Meesha cilladda ay ka jirtana waa la ogaanaa.
Ani waa isbaa mugo kan le waayo.
Kee?
Kan.
Maxaa xanaaqsan tahay adi?
Salaam calaykum.
Baana baana legend. Ii waree.
Halkiina.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Dad is waay, dad is waay.
Bismillah. 10 sano mis arkin niyo.
Malis arkin saaxiibo, malis arkin.
Duruufahana kala qariyay. Ii waran.
Meesha intaas kaga nasanin boss. Ii waryaa.
Maasha Allah. Hay awlaad meesha.
Maxaa dhacay gabadha shana ii joogtay?
Maasha Allah. Hay kabtan.
Kabtana qaranka matal rabaabe.
Ya.
Waa fadhiisa miyaa?
Maxaa dhacay?
Gabar qoftaa guursanaysa ka waran. Qoftaa guursanaysa intee ku dambaysay?
Qoftaa guursanaya saaxiibow, wiil wax ima dhalin niyo.
Meeqa sana kasoo wareegatay ma dhaweynay?
Adee dhowr sana laga joogaa adi. Marka
Maxaa dhacay, safar ma gashay?
Iyo safarna ma isla joogno saas ay tahay.
Alloora kabtan ciladaa jirta ma?
Horta cilada dhankay ma iida tahay niyo.
Sohana Fertility ma tagin?
May.
Kabtan Baara ka dabageehe.
Brother, haddii Evan intaasoo sano waxba aa ku sari weyse maaragtay.
Ah.
Haye.
Waa tegaynaa.
Haye.
Anaa ku geehaya.
Haye.
Najiibna israacinaa dumaashin hore usoo wadee.
Okay, waa dhamaatay.
Isbeddel badanaa arkay. Howshaa markii la qabto ma
Cunug ugu horeer Kabtan Baara ku sameynay balan waa.
Waa dhamaatay. Waa dhamaatay. Kabtan Baara u bixinaa.
Sohana.
Soo bareejay oo qaran ilmo u dhalaasin.
Maya, dhegeyso.
Insha Allah.
Muhiim waa caafimaadku, waa muhiim. Sohana Fertility waxay kuu qabanayaan dhalma la'aanta, way xaliyaan. Daawooyin kaalmaadkaa lagu siinayaa. Nin owlaad rabbiyaa bixiyo horta, ma fahanta? Daawona waa laga maarmaan. Sidaa daraaddeed hadda waxaan ku geynaynaa Sohana Fertility.
Waa dhamaatay. Xaaskaas soo wada waa israaceena.
Namari.
Haye.
Walwal dhan iska dhaaf adi. Ma fahmi? Waxa keliya maaragta oo muhiimadda ay tahay waxay tahay caafimaadkaaga muhiim noo annaga. Ma fahmi? Meesha cilladda ay ka jirtana waa la ogaanaa.
Ani waa isbaa mugo kan le waayo.
Kee?
Kan.
Maxaa xanaaqsan tahay adi?
Waa murugsanay macnaa.
Horta isbitaalka waa kanaa. Sohana Fertility. Waxa waaye wax walba haddaa dhag laga dhigaa.
Waa ku caafimaadayna, waa hubtaa maho.
Taas anaa kaa hubo.
Magaceeda Sohana.
Asaga farta ka xirnaa jiro.
Haa.
Kan khayraa ku jira nugeey.
Ya nabad.
Khayraa ku jira.
Mari.
Waa dhownahay doctore.
Magaca?
Baana lidhaa, xaajiyadeeda waa Sihaam.
Okay, maxaa ka caawinaysiin?
Aniga iyada ku dhawaad 4 sano isqabnaa. Marka asxaabteeda hore waxay ii sheegeen in isbitaal Sohana Fertility Center ay daaweyso dhalmo la'aanta. Marka sidaa ayaan ii soo booqan.
Maasha Allah, soo dhawaada. Anagana waxaan rajeynaynaa cabashada qabtiin inaan idinka xaqabtirno insha Allah. Waxaa idinka qaadan doonaa baaritaano labadiinaba. Markaas jawaabta wixii idiin soo baxo waxaa idin saari doonaa kombiyuutaro. Kadib marka waxaa idin qori doonaa daawo insha Allah. Daawadaasna waxaan rajeyn doonaa inaad ku caafimaadi doontiin. Haddana waxaa sugaynaa baaritaanada indira. Baaritaanada kadib jawaabihiina arkaya insha Allah. Baaritaanadiina way soo baxeen. Markaa jawaabihiina arkay kadib wax cilad ah idinkuma arkin, laakiinse dhanka gabadha markaan ka hadlo, gabadha baaritaanadeeda waa okay waaye. Marka waxaa jiro wax infection yaraa jiro. Infectionkaasna insha Allah daawa kaaga qori doonaa, waana caafimaadi doontaa insha Allah. Haddana daawadaas inaad isticmaashid aan rajeynaya insha Allah, waana ku caafimaadid. Waxaana tagaysaa farmashiyaha, farmashiyaha ka qaadi doontaa insha Allah. Soo dhawaada, caafimaad aad rajeynaya insha Allah. Adaa mudan.
Sohana Fertility Center oo laga hirgeliyey degmada Hodan. Runtii dee isbitaallada muhiimadday ku fadhiyaan waan ognahay. Hodan waxaa ku yaalla isbitaallo badan, kuwana waa laga furi doonaa, kanana qaybuu ka yahay. Doctoreysada iyo nabadoonka ka horreeyay unbaa noo faahfaahiyey qaybaha kala duwan oo uu ku fadhiyo isbitaalkan iyo shaqada uu qaban doono. Waa u ducaynaynaa, waana soo dhaweyneynaa, waxaana leenahay Ilaahay idin barakeeya isbitaalkan. Keliya waxaanuun idinku Dhiirigelinaynaa waxa aad sheegteen inaad isbishaalista ku tihiin. Dad badan oo masaakiin oon awoodin ayaa jira inay shaqadaas ay helaan ama ay dhaqaalo u helaan. Marka mar walba annaga waxaan la jirnaa in dadkaas aa u samaysaan discounti iyo qaar ka mid aanan awoodinna aada free ku siisaan, sababta isbitaalka dee mar walba waa naxariis, waa caafimaad, waana loo baahan yahay. Baahidaas loo qabo oo haddaba loo furay ayaana bulshadu u qabaan. Kuwa dhaqaalahoodu jeebkoodu duroon yaho dabadaha aadana waxaan rajayn doonaa inay isbitaalka imaan doonaan. Kuwa masaakiintaana de waxaan rajaynaynaa ayagana in lagu caawi doono. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waa warku ma dheera maadaama ay tahay xilli shaqadu badan tahay. Waxaan idin rajay doonaa mustaqbal wanaagsan, waana idin soo booqan doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha iyo qiyamka mudan inaan maanta gojo aan ka ahaano furitaanka isbitaalka Suhana Facility Center, oo ah isbitaal ka shaqeynayo arrimaha, maxaa la yidhaahdaa, uu baahan yahay bini aadamka in laga kaabo. Inta badan Allah subxaana wa tacaala ayaa awlaadda dadka ku arsuqa. Wuxuu ugu arsuqana wax kale ma ahana, waxaa la rabaa awlaaddaas inay ahaadaan. Xadiis Nabi alay slam: "Idaa maata ibn aadam qada camalu illa bitalaata." Waxaa ka mid ah walad saalix yadcuu lah, inuu usoo duceeyo. Awlaaddiis Allah subxana wa tacala dadku u arsaaqa waxay ka mid tahay adduunye iyo aakhiraba inuu anfaco waalidka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo islaamkaba intaba. Intii intaas oo Allah subxaana wa tacaala oo dadaal u baahan in lagu kaabana, cisbitaalka dadka isu soo dubay, maskaxdaas keenay, deegaankan ka furana, waan kaga mahad celinaynaa iyagana inta ay garteen. Waxaan leenahay Allah idiin barakee cilmiga aad soo barateen iyo juhdiga iyo dadaalka aad ku wadiin deegaankan inuu horumaro, dadkiisna aysan u baahnayn inaysan aadin Hindiya, inaysan aadin Turkiga, lagu dabiibo xaruntan. Waxaan rajayn doonaa dad badan oo Soomaali ah oo gaab kaga jiro arrinkaas in ay iyagana kaga faa'iidi doonaan oo Ilaahayna daawo ugu dari doono. Sida specialista ay ugu tihiinna, waxaan rajayn doonaa insha Allah, siduu guddoomiye Cali sheegay, dadka inaa u naxariisan doontiin. Maxaa yeelay "Irxamu man fi lardi yarxamukum fi samaa", isku naxariista anigana Ilaah subxana wa tacala idin naxariisana ayuu dhahay. Sidaad ogtihiin, cuduradan oo, maxaa la yidhahda, baryahan dambe oo xagga jiniinka oo, maxaa la yidhahda, xagga naaqiska uu ka jiro, dadka Soomaaliyeed oo takhasuska soo qaadanayana waa dhiirigelinayna haddaan nahay arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Mar walbana waxaan leenahay waa wax loo baahan yahay in dadkaaga gaabka meesha kaga jira in laga kaabo, waanan ku faraxsannahay. Hambalyaan leenahay isbitaalka iyo deegaanka iyo maamulaha intaba. Waxaan rajayn doonaa shaqo hufan ay bulshada u adeegi doonaan. Odayaasha deegaankana waxaan rajayn doonaa dadkii aan awoodinna si naxariis leh inay uga codsadaan, maxaa la yidhaahdaa, isbitaalkii maamulihiisa iyo shaqaalihiisa. Annagana wixii karaankeena ahna garab ayaan la taagannahay. Maxaa waxaa idiin ballan qaadi doonaa inaan si hufan aan idinkula shaqayn doono, gacmo furan xafiisyadana idinkugu furan yihiin. Wax walba oo dowladnimada ugu soo baahtaan dowladda hoose Xamarna, guddoomiyaha degmada ugu horeeyay iyo annagiiba dhammaanteen waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan gacmo furan idinku soo dhaweyn doono. Isbitaalkeena nuu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.